Walaalayaal, insha Allahu tacaalaa waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku xidhan tahay khudbaddeenii hore. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdaan khudabka haddii aanay jirin wax wiigga ummadda laga wacyigelinayo oo arrin dhacday aan ummadda laga wacyigelinayn, wixii kale ka soo hadhaa waa in qiyaamaha iyo wacdiga iyo towxiidka iyo allabarasho iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa aynaynu ku furfurno ayaa waajiba, oo ummaddu inaanay martiyin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii iyo sunnadiisii. Inuu qofku barto oo uu fahmo oo uu ku celceliyo ayaa muhima. Walaalayaal, waxaynu soo qaadanaynaa maanta oo khudbaddeennu ku saabsan tahay xadiisulkhumaasiy, axaadiista shanta ah ee ay macnaheedu tahay haddaad aragto arrin oo xanuun imaado, xalkiisuna waa kaa. Cidda tilmaamaysa ee inoo sheegaysaana waana nebigeenna calayhi salaatu wasalaame. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaame waxaa ka ansaxay axaadiid fara badan uu nebigu tilmaamay in aakhiru zamaanka ummadda muslimiinta ay ku habsan doonaan waxyaalo xalka iyo wixii lagaga baxayey iyo wixii sharafta iyo qiimaha ay ku soo noqonaysayna nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiskaynu soo qaadanayno: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaahi caza wajal wayatakhayaruu mima anzala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, duuliyadadii hadday durkiyaan oo ay ka fogaadaan kitaabka Rabbi iyo sunnaha nebiga fahankeeda iyo inay furfuraan, ay u xukun tagaan, ay isweydiin waayaan kitaabka Ilaahay, wayatakhayaruu fii maa anzala allahu, ka doorbidaan ay wax kale ka doonaan wuxuu Alla soo dejiyey, ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum, iyagaa madaxa laysu sudhayaa. Xanuunku waa maxay? Xanuunku waxa weeye dhibaatada imanaysaa waa muslimiintu inay islaayaan, dhiiggoodanu bannaanaado, iyaga intay isbannaystaan dhiiggoodu barhba barhka kale la dagaalamuu laayo, dhiiggooda daadiyo. Walaalayaal, dhibaatada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, xalka lagaga baxayaana qof kasta waa waajib sharciyo saaran inuu naftiisa ku xukumo kitaabka Ilaahay oo uu barto tallaabada af iyo adin wuxuu qaadayo inaad uga mayldaydo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga. Aad tidhaa addoon baanay, sidan doono u dhaqmi maayo, afkayga iyo gacan iyo adinba waxa maamulaya awaamirta Ilaahay iyo sunnaha nebiga. Wixii rasuulka iyo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba ogoliyey ayaan aniguna ogolahay. Qofku markaasuu badbaadayaa. Waayo diinteenna dhammayska tiran leh ee fiican waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu ku dhaqanno af iyo adinba, waayo sharafteenna ku jirtaa, kor baynu u kacaynaa, xalkeenna iyo dhibaatadayna haysata ayaa yaraanaysaa. Weliba waxaa lagaa rabaanaa qof mustaqiima oo ku toosnaada oo wagashwagashlaynta iyo gebidhaclaynta iska ilaaliya inaad noqoto, kuna qaata biquwa, si xooga oo soo jeedasho leh oo aan lagaa degi karin kitaabka Ilaahay baratood fahanto. Laakiin intaa cagsigeeda haddaynu la nimaadno, waxaa la yidhaahdaa waa cinda tadyiici alumami lituraatiha, ummaddu dhaxalkeeda iyo kansigeeda markay dayacdo, ay ka tagto, wax kale u hanqaltaagto, waa marka dulliga iyo hasiimada iyo doqonnimadu timaado. Cadowgaagana waa uu ku farxayaa oo cadowgaagii waa uu kuu soo qoslayaa, kii saaxiibka iyo sokeeyaha ee walaalka ku ahaana waa mid murugaysan. Maantaanay taagantahay xaalka islaamku maanta ku jiro. Walaalayaal, xaaladaasi inaynu kitaabkii Ilaahay faraha ka qaadnay, hadday tay barashadeenna dadka waaweyn, hadday tay inaad fahanto oo aad tidhaahda aayaddan tafsiirkeeda ayaan baranayaa oo furfurayaa, wakhti iyo jaanis baan siinayaa, Ilaahay i abuurtay ee i samaystay ee aan caabudayaba igula hadlaaya, wax badan oo kaa xun baa ku wanaagsanaanaya. Walaalayaal, waa waajib sharciya oo ina saaran, towxiidkeennana uu ku xidhan yahay inaynu qaadanno amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka. Bal culimmadu waxay idhaahdaan waa min shuruudi laa ilaaha ila Allah. Afaafka iyo kidinka iyo albaabka laga soo galo islaamnimada kow waxa ka ah qofka muslimka inuu Ilaahay barto, inaanu diinta martiyin, inaanu cid kale u dhiiban. Waxaa ka mid ah alinqiyaadu, waa inaad isu dhiibtaa, waa inaad u hoggaansanaataa fii jamiici maa amarahu Allahu laka. Wuxuu Alla ku farayo waa inaad madaxa aad u foorarisaa oo aad qaadataa. Bal waa min shuruudi laa ilaaha ila Allah inqiyaad, waa hoggaansan, waa haye, waan oggolahay wuxuu Alla i faray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Nebi Muxamedow, ummaddu iimaan ma laha, iimaankoodu ma bislaan, heerkii lagu talagelay ma gaadhin, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa intay adiga xakamkaa dhiganayaan, ilaa inta qofka muslimkii odhanayo waxaan falayaan, furfurayaan, samaynayo, Ilaahay iyo rasuulkaan uga amar qaadanaya. Fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ku murgaa, isku maandhaafaan, isla meel dhigi waayaan, waa inaan cid kale loo celine, waa in la yidhaahdaa innagu ismari weynay, waynu murmaynaa, waynu doodnaye, ninna aragti buu leeyahay, kana halkanuu ka taagan yahaye, Ilaahay baa inoo dhexeeya iyo sharciga Ilaahaye muxuu ka qabaa? Fii maa shajara baynahum. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaba garatana, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, wixii Alle iyo rasuulku kugu xukumaan ee ay ku siiyaanna waa inaad ku qanacdaa. Qumucqumucda iyo gunuuska iyo qalqallooca inaad iska ilaaliso. Waa inaanad odhan kitaabku saasuu qabaa sax, laakiin iminka caalamkii wuu isbedelay, caalamkaynu la jaan qaadno, qayrkan aanaynu hareeraha ka raacno, qayrkayn yaynaan ka hadhin. Waa foolxumo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadho, gaale iyo gaala raacna aad raacdo. Qodobka ugu dambeeya Ilaahay aayadda ku afmeer, wayusallimuu tasliima. Sharciga Ilaahay marka laguu sheego waa inaad u hoggaansataa, waa inaad faallada ka daysaa. Wayusallimuu tasliima, hawraarsan, haye, waan yeelay, waan ogolay, ku qancay, waa inaad tidhaahdaa. Meel Ilaahay ka hadlay anna sidanaan leeyay, fahmi maayo, diinta ma aqaanee, malaa waxaan u malaynayaa malamalada iyo madmadowga iyo muranka waa inaad ka ilaalisaa diintaada. Waa inaad cilmi sharci leh oo saxan waa inaad u yeelataa. Waa inaad iska ilaalisaa dhammaan wax allaale iyo wixii qalqallooca ee diintaada madow iyo tushuushkaaga furaya. Walaalayaal, laakiin haddaynu xeer 100 xeer dejinno oo 100 goobood oo kala duwan ku dejinno oo 100 goor u kala codayno, ummaddu isla jaan qaadi mayso. Waxay noqonaysaa ummad kala wada jeeda, midba mabda' buu haystaa, midba wuxuu raacayaa manhaj u gooniya. Laakiin ummaddu waxay ku walaalowdaa, ku meel martaa, qayrkeed ku gaadhaa, ku wanaagsanaataa markay leedahay kitaab quraata, amar quraata fulinayso, meeluu wada jeedo, wax wada doonayaan, waxna wada diidayaan. Kaasina wuxuu ku qancaa qofku waa markuu kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebigu imaado. Walaalayaal, waxyaalaha ina faraya sida salaadu waajibka inagu tahay, ay waanadu waajibka u tahay, in lagu celceliyo oo ummadda laga dhaadhiciyo in loo xukun tago, la qaato kitaabka Ilaahay, wixii ka soo baxana lagu qancaa, waa waajib ina saaran, sunno maaha. Waa waajib qof kasta saaran baadidoonkiisa inuu raadiyo oo u saciyiyo ayaa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala, bal u fiirsa aayaddan. Allah wuxuu leeyahy: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Uma bannaana, uma furna, waa xaaraan lab iyo dhadig mu'minada, amba haweenay ha noqoto amba nin ha noqdee, idaa qada Allahu warasuuluhu amran, haddii Alle iyo rasuulku arrin go'aamiyaan oo.
Oo la yidhaahdo arrinkaas saasaa la yeelayaa, ma furna an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inaynu kala dooranno, inaynu idhaahno khiyaarkeennaynu ku eegaynaa, shicibku muxuu rabaa, shicibkaa la raacayaa. Waxaa la rabaa inaad raacdo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku yidhi raac min amrihim. Waman yacsi illaaha warasuulahu, u fiirsa aayaddan, waa goodi. Waman yacsi illaaha, ninka Ilaahay ku dhaga adkaada, awaamirta Ilaahay diida, u dhabar jeediya, ka tagee ka dhaqaaqa, iyo warasuulahu, wuxuu rasuulku farayo u amrayo, faqad dalla dalaalan mubiina, kaasi wuxuu lumay baadi cad iyo lulnaansho cad oo aan muran lahayn oo aan madmadow ku jirin ayuu lumay. Waa kee? Waa ka idhaahdaa Ilaahay baa sidan yidhi, xeer hebel baa deesan inoo ahaa, reeraha maxaa u xeer u ah, intaasaynu magta ku kala qaadannaa, aynu ku kala qaadanno. Gaf iyo gardarro caddaana weeye. Maalinta qiyaamana waa shay lagu weydiinayo. Waa waxyaalaha inagu qalloocday ee aynu haysanno ku dhegannay. Garta iyo geedka lala nimaadno, garta lama naqo oo lama furfuro oo geedka lama geeyo ilaa intuu odaygu budka soo rido uu yidhaahdo maxaa xeer inoo ahaa, maxaa xeer inugu yaalay, maxaa meesha ku qornaa. War waxaa ka wanaagsan inaad tidhaahdo arrinkan aan gelayo Alle iyo rasuulka horta muxuu ka qabaa, kitaabkaynu u celinaynaa, waynu isqabannay soo maaha, waa fii maa shajara baynahum, Ilaahay baa loo celinayaa, rasuulka iyo sunnaha nebiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa aynu dib ugu laabanno. Walaalayaal, waa waajib sharciyo ina saaran, yaanay kuu dhuumanin. Salaada sidaad u ilaalinayso, shanta salaadood aad u tukanayso, kanna inaad u ilaalisaa waa waajib ku saaranoo waa seemdeer. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi latanqadanna cura alislaami curwatan curwa. Islaamkani guntimihiisaa furfurmaya, islaamku si yaroo fudud ayuu gacmihiinna uga baxayaa. Dadkood jooga oo dhaqan oo dhisan ayaa islaamkii weydaaranayaan, islaamkii baxaya, milmaya, baaba'aya. Fakullamaa intaqadat alcurwa tashabbat innaasu bilatii taliiha. Guntintaasi markay kaa muruxsato adoo soo jeeda, markay taasi ku dhaafto waxaad odhanaysaa ta dambaba. Ninkii ay sakaaradu dhaaftay muxuu yidhi? Ta dambaba taasi ku dhaaftaye, meel laga noqdo ma joognee, caalamkiiba isbedelaye, bal kuwa dambe salaadaha iyo soonka iyo sadaqada iyo shicaar wanaagsan inaad yeelata iyo tashabbat innaasu bilatii taliiha, ta dambay ku dhagaan. Xadiiska u fiirso, faawaluhunna naqdan alxukmu. Guntinta islaamka weydaaranaysaa waa in kitaabka Ilaahay iyo qawaaniinta Ilaahay lagu kala baxo, isaga loo xukun tago. Wa aakhiruhunna asalaa, ta ugu dambaysaana salaad weeye. Xeerkii Ilaahay maanta jaamacadaha way yaryihiin in lagu dhigto, lagu furfuro. Waxaa la bartay bahla qawaaniin kale oo dadka loo dhigo oo la yidhaahdo dowladaha lagu maamulaya, alqaanuuna washariica baa la yidhaah. Waxaa la yidhaahdaa low, lowgaasaynu baranaynaa, kii Ilaahayna agtiisu ku dayacan yihi. Ilaahay iyo qawaaniintii Ilaahay iyo fiqigii iyo sunnadii nebiga iyo aayaddii uu ka qadsan yahay. Xeer hebel iyo xeerka caalamka iyo xeerka caalamka maxkamadaha guud iyo waxaasuu bartaa, uu akhriyaya, uu ku soo jeedaya, lacag buu ku bixinaya, waqti buu ku bixinaya, kii Ilaahayna halkanuu ku dhasaysta. Waa dhibaatooyinka ina haystaa ee maragmadoonta ah ee aan madmadow ku jirin. Maxaa la yidhi? Kana waa qaanuun, waa low, lowgii Ilaahayna halkan u yaallaa. Lowga basharka baro, isaga ku celceli, wakhti badan ku sii. Wallaahi waa su'aal lagu weydiinayo. Kii Ilaahay oo jaahil ka tahay, mid bashara inaad barato waa su'aal kuu taala amaama Allah fi lqabri wa fii yowmi alqiyaama. Wallaahi waa su'aal lagu weydiin doono. Xeerkayga miyaad baratay? Kitaabkayga ma taqaanaa? Heerka ugu wanaagsan ee fatwo miyaad ka gaadhay? Maya, maya. Xeerka waxaan aqaanaa ibni aadanka iyo caalamka sida loo maamulo iyo sida loo furfuro, waa halka la maraya maanta. Bal u fiirsa aayaddan. Kitaab markaad baranayso ee cilmi aad doonayso, waxaad isweydiisaa: war waxa horta yaa dhigay, yaa sameeyey, xagguu ka yimi, aqoon intee leeg buu leeyey?
Shaygan ama waxaa la yidhahdaa guri markaad u dhiibanaysa injineer, waxaad tidhaahdaa imise guri baad soo dhistay, dhiseenkaad u dhistay bal itus kuwii horaad soo dhistay. Waxaad isweydiisaa kitaabka la raba inaynu baranno, isku xukunno, nafteenna ku maamulno, yaa inoo keenay? Innahu min tanziilin xakiimin caliim. Alle xikmad leh oo cilmi badan oo aan surmaseegta lahayn, qof kasta siiyey wixii uu ku qanci lahaa, ku qaboobi lahaa, ayaa inoo keenay. Allihiisaa kuu farsameeyey ee kuu abuuray ayaa kana ku siiyey. Waxaad u fiirsataa sankeenna, waxay culimmadu markay ka hadlayaan iyo xubnaheenna, Ilaahay sidii ugu quruxda badnayd buu qof kasta u abuuray, waa fii axsani taqwiim. Waxaad ka warantaa sankaaga haddii la qaadi lahaa ee faryarada amba suulka dhulka la dhigi lahaa, intee in leegoo dhibaad dareemi ley? Suuliga markaad gasho, boodhka markaad marayso, haddii laga dhigi lahaa lugahaaga sanka, haddii lagu xidhiidhin lahaa oo halkaa lagugu samayn lahaa, dhibaato intee leeg baa ku soo gaadhi lahayd? Samboor iyo hargab kamaynaa baxnayn, wax kastoo qarmuun baynu urin lahayn. Allaha sidaa kuu abuuray ee aan kaala tashan xubin kasta halkii la dhigi lahaa ayaa kana inoo dhigay oo yidhi raaca, sidaa u barta, sidaa u dhaqangeliya, sidaa u fuliya, sidaa ula imaada. Markaa cid kale uma baahnin in la yidhahdo baarlamaan baynu dooranaynaa, waa sharci dejiyayaal, hadhowna laguu sarboseego lagu idhaahdo waa lagugu qaldaya. Maya, diinta lama taabanayo. Wixii diinta ka soo horjeeda waynu tuuraynaa. Waa run aynu isu sheegno, wax diinta ka soo horjeeda wuu ku qoran yahay, waana lagu dhaqmaa, waana la qaataa. Xikmaddu waa maxay? Waajibku saaran weeye sida aad u tirtiri lahayd. Waayo waa waxaynu wada rabno, waa waajibina wada saaran. Salaaddii haddii maanta la waayi lahaa, sidaad u raadin lahayd baa tana la rabaa inaad u raadiso. Culumaa raadinaysa iyo Sheekh hebel baa raadinaya iyo sheekhow halkaa ha gelin. Qolo kalena waxay ku odhanayaan qofka hadduu ku war kitaabka Ilaahay ma qaadanaa, aa Sheekh halkaa ha gelin, waa khadul axmar baa la yidhaah, waa halis, waa dhaanjar, ka soo noqo halkaa. Intan kale salaadaha iyo axkaamta soonka iyo meelaha ku meerayso, halkaa ha gelin, waa khadul axmar baa la yidhaah, waa liinka cas. War diintu waxay u baahantahay in la wada qaato, in laysku goosto, inaan la kala gurin oo la kala qaybin, kana soo dhowee, kanana shisheeye ka dhig. Waxyaalo fara badan baa waxaana keensanaysaa gaaladii ayaa maanta u soo jeesatay inay muslimkii ay furfuraan. Iyagu kuu yeedhiyaan waxaas waa khatar, waxaas waa iska caadi, salaadaha iyo waxaa caadi waa ka hadli kartaa, laakiin taa ha ag marina, iska ilaaliya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxna kagamaanaan tegin, wax kastoo dheg leh oo qurux leh oo qiimo leh oo samaan ah Allah wuu ku sheego, wuu ku keena. Qofka odhan karaa waxanaa cusub oo waxanaa maqan kitaabka Ilaahay laga waayey ma jiro. Mar kale Alla wuxuu isagoo kitaabkiisa ka hadlaya iyo xukunkiisa, bal u fiirso: laa ya'tiihi albaadilu min bayni yadayhi. Kitaabkayga baadilku hareerihiisa ma imaado hortiisa, walaa min khalfihi, gadaalna baadil kitaabkayga lagagama dari karo. Ilaahayoo yaa sameeyey kitaabkuu noo soo dejiye xukunka? Tanziilun min xakiimin xamiid. Alla aan surmaseegta lahayn oo xikmad leh oo xaq u leh in la mahadiyo ayaa idiin keenay. Ilaahay baa inala hadlaya, kaasaynu ku qancaynaa, baranaynaa, furfuraynaa, waqti siinaynaa. Laakiin haddii kale waxaad noqonuun maanta kani waa qabiyo qoraal, waxbaa soo kordhay ku dara. Laakiin kii Ilaahay ee waxa soo socda Ilaahay wuu ogyey, wixii hore u dhacay Alla wuu ogyey, maanta waxa dhacayana Alla wuu ogyey. Intaba kitaabka Allaha saa u og ayaa kitaabka inoo dhigay, inoo qoray, yidhi xukunka dhigta. Laakiin haddaad tidhaahdo kayna waa qabyo qoraal, waxaa soo socda maanaan ogayn, ku daro, dabada ka raaciya, waxbaa ka dhintoo la waayo baaba'ay ka baabi'iya, weligii wuxuu noqonayaa qabyo qoraal mid furan. Qalinka iyo qoreen iyo qoraalka waa laysku hayaa, marna waxbaa lagu daraya, marna waxbaa laga dhimayaa. Laakiin kitaabkeennu waa kaamil. Nin odhanaya waxbaan ku darayaa, waxbaan ka ilaawi, ma jiro. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Walaalayaal, Sharaf ninkii u baahan, ninkii u baahan wanaag, ninkii u baahda qabrigoo u qabooba, ninkii u baahda maalinta qiyaame inuu badbaadow, kitaabka Ilaahay ku dheg. Daliilna waxaa kuugu filan nabigeennu xadiisku yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan qaarna Alla uu ku daadajiyaa oo way ku dulloobaan, qaarna kor bay ugu kacaanoo darajo iyo sharaf bay ku yeeshaan. Labadaasunbaad noqon, amba waad ku daadegi oo waad ku goblami oo waad ku dulloobi kitaabka Ilaahay. Ma aqaanay, adigu ii mari, maan fahmina, iigu celi. Haddii kale sharaf iyo qiimaad yeelan. Qof ummadda la hadla oo Ilaahay wuxuu ka yidhi u soo waaridaa oo ummadda ka dhargiya, sharaf iyo qiimaad yeelan. Culimmadu horena waxay odhan jireen: laa yaslixu aakhira haadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Ummaddani waxay ku bogsanaysaa, bayhoofka iyo baaba'a kaga raysanaysaa ku noqoshada kitaabka Ilaahay. Ama dimuqraadiyad dheh, ama cilmaaniyad dheh, ama mid reereed dheh, amba waxaad tidhahdaa golo barakaysan baanu doorannay. Imminkaa badhaadhihii waddo toobiyaa la gelayaa, imminkaa la kala bogsanayaa, la kala wada dhargaya, qof kasta bartiisa ku dhargayaa iyo ardaagiisa. Been baad sheegtay. Inta kitaabka Ilaahay maqanyay, ummadda ka maqanyay, dhereg iyo baraf iyo qabow iyo quruxi waa ka dheeriyey. Ilaahay miyaad ka af badantahay? Miyaad ka cilmi wanaagsantahay? Ilaahay baa tilmaamay oo nebigiisaa tilmaamay inta kitaab Ilaahay maqan yahay in wanaagga ummadda iyo khayrkeeda iyo badhaadhaheedu maqnaanayo. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farayaa qiimo iyo qurux iyo hagaag iyo horumar. Halkaa kugu horaysa waa kitaabka Ilaahay. Qalbigaaga xataa qaboobaya, qalbigaagaa degaya, waad isla xisaabtamaysaa, cid kale ku mashquuli maysid, taada ayaad ku mashquulaysaa. Walaalayaal, laba qodob baan ku afmeerayaa. Qodobka hore waxa weeye, haddii kitaabka Ilaahay dayacno, tuurno, xukunkiisa qaadan weyno, ogow waa dhaqankii waxaa la yidhaahdaa waa dariiqu lyuhuudi alxaaqidiin, waa dhaqanka Yahuudda weeye. Waa Yuhuudda dullaysan ee Alla dulleeyey, halkii ay mareen unbaad mari. Waayo, maalin maalmaha ka mida nebigoo nool oo talinaya oo jooga Madiina ayaa nebigu wuxuu arkay nin iyo gabadh dameer wada saaran oo madaxa loo mariyey dhuxul oo magaalada ku wareegaya. War labada nini maxay ahaayeen? Nebi Allow, sinadii baa nagu farabadatay. Deedna sinadii markay nagu farabadatay way nagu adkaatay inaannu ka wanaagsanna xadka ka oogno, kan kalena dayno. Waayo, dhaqan baanu samayn jirnay, ninka miskiinka ah ayaanu qabannaa, miskiin baa miska la fulo leh, isaga ka noolow, qaanuunka ku dul socda isaga waa la jeedalayaa, xadkaa laga ogayaa. Nin weynoo odayo shariifana marka la qabto isaga waa la iska daynayaa, waayo waa nin weyn, waa indhagaratay weeye isagu, isaga iska saamaxa. Deedna markii dambe waxaynu warweyn halaagsamaynaaye, arrinkan Ilaahay aynu dayno, xukunka Ilaahay xukun kale aynu dhiganno. Maxaa inoo xeera? Xeerku wuxuu noqonayaa madaxa iyo wejigaynu u marmarinaynaa dhuxul, dameerna waa la saaraya, magaalada ha lagu fadeexadeeyo, ha ku soo wareego. Dee saasaynu samaynaynaa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo qabtay labadii nin, uu jeedalay, uu xadmigii iyo xadkii ka oogay, ayaa nebigu wuxuu yidhi: allaahumma innii awalu man axyaa amraka bacda id amaatuu. Ilaahu, waxaan ahay amarkaagii iyo xukunkaagii ninkii ugu horreeyey ee nooleeyey soo celiyey, Ilaahayow aniga ah. Nebiga Ale calayhi salaatu wasalaam miyaanay iminka ahayn? Miyaanay nagu mid, maynaan la mid noqonayn Yahuuddaa tiri dhaqanka aynu bedelno? Warsinadii iyo xumaantii way nagu farabadatoo busaaradiina xadhkahay goosataye, yaynaan gacmaha dadka jarina, Maraykan baa ina soo eegaye, 6 biloodoo quraata aynu xanibnaynu xidhno. Waa semdeer, waa sawaa. Qof kala saari karoon kara sheekho kadaa ka kanaa ku dhererine ma jiro. Waa semdeer weeye. Inanka yadhee burcadka ah ee hooyooyinka moobilada ka furanaya, ee dhacaya, ee baangaha ku qabanaya, ee bannaanada taagan, ee Ilaahay yidhi lugiya gacan gacmaha talantaali jara, miyaanay ahayn Ilaahayo jari karmayna, waa ubadkayaga way qaldameene, xadhig baanu ku xidhaynaaye, Ilaahow sidaasaanu ku xukun, saasaanu ku dhaqmaynaa, noo daa. Waa qalad weeye.
In gacmaha iyo lugaha la jaraa. Ilaahay baa ka jecel addoommaha, kaa jecel oo kaaga lex jeclo badan. Xukunka Ilaahay baynu rabnaa inaynu fulino. Qodobka labaad, Kacab ibnu Ashraf nin laydhaa ayaa waxa u yimid nin munaafiqa. Wuxuu yidhi: "Warniyahow, ninkan yahuudigaa baynu isqabanaye, na kala xukunoo na kala saar." Ninkii munaafiqaabaa hadlo, wuxuu yidhi: "Kacabow," waa nin yahuudiya Kacab. Markaa markuu u yimi uu ninkii yahuudiga Kacab u tegey, ayuu ninkii munaafiqaa yidhi: "Waxaan ku siinayaa laaluush." Muslimkii baa odhanaya gaalkan xun ku qalloociya yahuudiga ah, xukunkii baa lagu qalloociyey. Ninkii yahuudigaa baa yidhi: "Anigu arrinkan xukunkan aad u tagtay ninka yahuudiga ah iga daa, gaal baanay soo maaha. Nebi Muxamed iyo rasuulka hayna loo geeyo, xukunku ku xukumaynu eegaynaa." Bal qisadaa u fiirso. Nebigaa loo yimi, nebigu gartii wuxuu siiyey yahuudigii buu siiyey. Munaafiqii muslimkaha baa yidhi: "Ku qanci maayo anigu, amarka rasuulka iyo xukunka Ilaahay iguma go'do, kumaan qancin, igamay dhaadhicin, weli far baan ka taagayaa. Xaggaynu qabannaa waaye? Ilan waa nebigeennima bayna kala xukumaye. Kacab ibnu Ashrafkii nagu celi, waa yahuudiye, waa nin qaldaye, isaga haddana noogu celi." Intaanu intaas samayn ayaa waxaa loo tegayaa Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab baa yidhi, wuxuu yidhi Cumarow, ninkii yahuudigaa baa ku yidhi: "Cumarow, ninkani waa muslim, nebigii baana kala xukumay, uu ku qanci waaye, nin kaloo yahuudiya buu leeyahay noogee, bal adiguna kala saar." Cumar baa uu iska hubsado, wuxuu yidhi: "Ma saasaa? Ma nebigoo ku xukumay baa diiday? Ma xukun Ilaahay baad madaxa u luli weydaad qaadan weyde, aad indhaha ka taagaysaa?" "Haa," buu yidhi, "ku qanci waa nebiga xukunkiisii." Isug buu yidhi, "Anaa abaalkaaga hayee." Qoolkiisii buu galay, seef buu soo qaaday, feedhuhuu ka siiyey, madaxuu ka jaray, hurdo dheer buu diro, u dilay. Wuxuu yidhi: "Haadaa xukmuka. Haddaad xukunkii Ilaahay diiday oo kii rasuulka diiday oo aad ku indhacadday mid kale, xukunkaagu kaa weeye." Xadiis sugan weeye. Deedna qoladii ninka muslimka ahaa ee munaafiq ahaa dhashay ayaa nebiga u yimi. "Naballow, Cumar nin buu naga dilay." Waa balukaadiya, Cumar ninku degdega maaha dhiigga qofka muslimka ah, aan weydiiyo. Deedna wuxaa sooba degtayba nebiga oo u warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal aayaddan u fiirso: Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu. Miyaydaan arkayn kuwa le Ilaahay baanu rumaynay, bimaa unzila ilayk, iyo wixii lagu soo dejiyey rasuulkaanu rumaynay, wamaa unzila min qablika, iyo wixii ummadihii hore lagu soo dejiyey baanu rumaynay, yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut, weliba doonaya ibna aadanka xukunkiisa farakurimiska ah inay isku dhaqaan, isku maamulaan. Iimaannimo maba laha baa la leeyahy. Yazcumuuna wuu sheeganayaa, waa bisababi zacmi, waa sheegata qudhaata. Walaalayaal, waxaan uga socdaa xukunka Ilaahay aynu garan weynaa xad culus bay leedahay, shareecaa rabid leh, shareecaa ku dhaqan leh. Qof kastoo muslimoo naftaada ugu horraysiiye, naftaada ugu horraysiiye, kitaabka Ilaahay ishordhig, noloshaada ku dherari. Hadday wax kaa qaldan yihiin qabyo tiro, hadday wax kuu quruxsan yihiin wado. Ilaahay aynu ka cabsanno. Xaalad daran baa la marayaa, xisbiyo iyo qolo iyo rag soo baxa iyo waxaasaa madaxa loo looya. War Ilaahay ka cabsada, war qabriyo qiyaama inaga dambeeya, war diinteenna aynu u feejignaano, war ubadkeenna aynu barno. Alla ka cabsigu waa muhim. Xalay dumar baa barooranayay oo ooyaya oo ilmatiraya oo le ubadkayagii baanu la'anay. Muslim iyo Soomaali saasunbuu u ooyi, dulliga iyo habadku u saarnaan ilaa intaynu kitaabka Ilaahay uu xagga hoose ku jiraynu durkinayno. Qaarna ku leeyihin: "Sheekha wadaa meel kala jafayee, kitaab Ilaahay nagama maqna, miyaynaan muslimiin ahayn? Sow inagan dahabka ah, sow inagan ammaanka haysanaa?" War wixii wanaagsan waxay naga maqan baa ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka Allahayna waafajiyo, khayrka Allahayna waafajiyo. Dad diinta ku dhaqma Allah haynaga dhigo, diinteenna Allahayna fahansiiyo, diinteenna Allahayna fahansiiyo, siraadkii nebiga iyo dariiqii nebiga iyo dhabadii nebiga Allahayna raaciyo. Diinteenna qaar fahma oo furfura oo ku dhaqma Allah haynaga dhigo.